Wararkii ugu dambeeyay ciidamada gaarka ah ee howlgallada maamulka Khaatumo oo dagaal la'aan gaaray magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada SSC Khaatumo go'doon geliyay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo isku hareereeyay saldhigyadii ugu waaweynaa ee maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamada SSC Khaatumo la wareegay deegaano ku hareeraysan magaaladaasi iyo howlgalladii ugu cuslaa oo xilligan ka kala socda deegaano kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee dhowr jiha uga dhaqaaqay magaalada Ceerigaabo oo qaarkood xilligana gaaray deegaano hor leh. Saraakiisha maamulka Khaatumo oo dejiyey qorshihii ugu adkaa ee lagula wareegayay guud ahaan gobolka Sanaaga, guulo waaweyn oo ay ka gaareen howlgalladii cuslaa ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano kala duwan iyo ciidamadii ugu badnaa oo xilligan kusii qulqulaya jiidaha deegaano kala duwan. Xogtii ugu dambeysay qabashada deegaano kala duwan iyo magaalada Ceerigaabo iyo xaalka saaka ee deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aada soo booqatay janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in ciidamada gaarka ah howlgallada maamulka Khaatumo ay dagaal la-aan gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo iyo qeybo ka mida magaaladaasi oo lagu arkaya ciidamada gaarka ah howlgallada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo saacado kooban gudaheeda dhowr kilomitir howlgallo culus kula wareegay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada gaarka ah ee maamulka Khaatumo oo kasoo kala ruqaansaday ilaa iyo dhowr aag oo kala duwan ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay howlgallo culus kasoo bilaabeen deegaano kala duwan, iyadoo ujeedka uu yahay sidii guud ahaan gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo, taasi oo xilligan ah hadafka ugu weynaa ciidamada maamulka Khaatumo. Saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumona ay dejiyeen maalinimadii shalay ahayd howlgallada gaarka ah ee saacado kooban lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale jiritaanka maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee uga haray gobolka Sanaag ee gacantooda ku jira. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada gaarka ah ee kumaandooska maamulka Khaatumo oo saacadihii ugu dambeeyey howlgalladan culus ka soo ruqaansaday deegaano badan ayaa sidoo kale waxay xilligan gaareen deegaano ku teedsan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale saldhigyo gaar ah oo gebi ahaanba ay isaga carareen maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi. Ciidamada maamulka Khaatumo oo dhowr jiha kasoo kala dhaqaaqay ayaa waxay kasoo dhaqaaqeen deegaanada kale lagu magacaabo markaasi. Ciidamada gaarka ah howlgallada maamulka Khaatumo ee gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa kasoo kala ruqaansaday deegaano badan oo maalinimadii shalay ahayd ay la wareegeen, sida deegaanka Masagay, Yufle iyo deegaano kala duwan oo ciidamadu ay dhowr jiha uga dhaqaaqeen magaalada Ceerigaabo. Deegaanka Masagan iyo deegaano kale oo ku hareereysan magaalada Ceerigaabo ayay maalinimadii shalay ilaa xalay la wareegeen, taasi oo muujinaysa sida ciidamada gaarka ah ee muddo kooban u jareen dhowr kilomitir ah. Ciidamadan oo loo qorsheynayay in maalinimada beriya ay guud ahaan gaaraan magaalada Ceerigaabo ayaa howlgalladii cuslaa oo maalinimadii shalay ay kasoo bilaabeen qabashada deegaanada Masagay, Yufle iyo deegaano kala duwan oo ay gacanta ku dhigeen maalinimadii shalay. Sidoo kale waxay halkaasi ka ruqaansadeen isla saacado kooban iyagoo baacsanaya maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi iyo saldhigyadii kala duwanaa oo halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamadan ayaana muddo kooban waxay jareen dhowr iyo 20 kilomitir, taasi oo muujinaysa sida ciidamada gaarka ee howlgallada maamulka Khaatumo ay gebi ahaanba howlgalladan guulo waaweyn uga gaareen. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadan gaarka ayaana muujinaya sida ciidamadan ay isugu fidinayaan deegaano ballaaran oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Ciidamadan ayaana ujeedada ugu weyn waxa uu yahay sidii guud ahaan gacanta loogu dhigi lahaa mid ka mid a aagaga ay ciidamadan si gaar ah uga gaareen guulaha waaweyn iyo sidoo kale qabashada halka ay kaga beegan yihiin magaalada Ceerigaabo, goob muhiim ah oo ay dejiyeen saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo. Sidoo kale ciidamadan ayaa xogo ay tilmaamayaan in xilligan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Ceerigaabo, iyaga oo gebi ahaanba xilligana jaray aagag muhiim ah, sidoo kalena gebi ahaanba hareereeyay magaaladaasi. Ciidamadan ayaana istaraatiijiyadda ugu weyn waxay tahay in sidoo kale ay sugaan ciidamada howlgallada sidoo kale Khaatumo.
Saddex aag oo kala duwan iyagana uga dhaqaaqay magaalada Ceerigaabo. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaana saf ballaaran waxa ay uga soo kala dhaqaaqeen deegaano kala duwan, iyadoo ciidamo kale oo aada u fara badan sidoo kale ay ku wajahan yihiin magaaladaasi, iyagoo aaga kala duwan iyo deegaano badan kasoo kala dhaqaaqay. Ciidamadan ayaana guud ahaan doonaya in magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale hal mar gacanta lagu wada dhigo, si gaara deegaanada ka shisheeya magaalada Ceerigaabo iyo saldhigyo gaar ah oo maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay isugu tageen, kuwaasi oo si weyna xilligan ay doonayaan in markaasi halkaasi ay saldhigtaan. Ciidamadan gaarka ee maamulka Khaatumo ayaana guulo waaweyn ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey, iyaga oo markaasi dhowr iyo 20 kilomitir jaray. Sidoo kale ciidamadan ayaa xilligan ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo hareereeyey aagagii ugu waaweynaa iyo saldhigyadii maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Ciidamada gaarka ee maamulka Khaatumo ayaa wata hubka culus noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan, taasi oo muujinaysa sida ciidamadan muddo kooban ugu suurto gashay in guud ahaan ay gacanta ku dhigaan deegaano muhiima iyo dhul ballaaran oo muddo kooban ay ku gaareen. Ciidamadan gaarka ee howlgallada oo si gaara u hoos yimaada taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah kumaandooska ayaa sidoo kale xilligan qaaday tallaabooyinkan culus iyo howlgalladan guulaha ah ee gebi ahaanba xilligan gobolka Sanaag ay gacanta ugu dhigayaan. Ujeedada ugu weyn ayaa ah sidii ciidamadan guud ahaan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareereysan oo maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay ku sugnaayeen. Waxaana tani gebi ahaanba ay muujinaysaa istaraatiijiyadii dagaal ee saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ay u dejiyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo maalinimadii shalay ahayd ciidamo fara badan ay kasoo kala ruqaansadeen deegaano kala duwan, iyada oo magaaladan ciidamada guud ay markaasi howlgallada uga soo kala ruqaansadeen ilaa iyo afar jiho. Mid ka mid a jihadii ugu muhiimsaneed ayayna ciidamadan si gaara howlgalladan ugu baacsadeen maleeshiyaadka, iyagoo deegaano badan gacanta ku dhigay. Ciidamada gaarka ee howlgallada maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale la wareegay deegaano fara badan oo u dhexeeya magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada Masagaay iyo Yufle iyo deegaano kale oo maalinimadii shalay ay howlgallo culus kula soo wareegeen. Deegaanadan kale ee magaalada Ceerigaabo ku hareereysan ayay gebi ahaanba howlgalladan culus ee kula wareegeen. Ciidamadan ayaana guulo waaweyn ka gaaray howlgallada culus ee ka soconaya deegaano badan iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan ay halkaasi ka wadaan, iyadoo maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi aysan gebi ahaanba hayn tabar ay kusii joogaan deegaanada kala duwan. Wararka ayaa tilmaamaya in magaalada Ceerigaabo xoogoodii iyo deegaanadii kale ay ku sugnaayeen bay isaga carareen, iyaga oo xilligaana dareemay qorshaha iyo sidoo kale tallaabooyinka maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo aan la xiriirnay ayaa kusoo waramaya in ciidamada gaarka howlgallada maamulka Khaatumo ay xilligan gaareen magaalada Ceerigaabo, taasi oo muujinaysa inay gudaha u geli karaan saacad walba, balse ay jiraan istaraatiijiyad dagaal oo loo dejiyey qabashada magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan, taasi oo muujinaysa ciidamada faraha badan ee jihooyin kala duwan uga dhaqaaqay si guud ahaan gacanta loogu dhiga magaaladaasi. Ciidamadan howlgallada culus ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay soo jareen in ka badan dhowr iyo 30 kilomitir oo muujinaysa sida ciidamadan ay u caaban yihiin, sidoo kalena ay diyaar ugu yihiin howlgallada culus iyo sidoo kale abaabulada xooggan ee halkaasi ka soconaya. Maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey hanjabayey ayaa gebi ahaanba quustay kadib markii ay dareemeen awoodda ciidan ee maamulka Khaatumo ay kusoo wajahaan, iyagoo sidoo kale xilligan bilaabay catow iyo calaacal erayo u muuqanaya oo muujinaya sida xilligan ay gacantooda uga baxeen dhammaan gobolka Sanaaga iyo deegaanadii kala duwanaa oo saldhigyada iyo fariisimo ay ku lahaayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi. Xogtii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in ciidamada maamulka Khaatumo 90% ay ku guuleysteen howlgalladoodii kala duwanaa oo ay kasoo ruqaansadeen deegaano fara badan, iyadoo xilligan ujeedadii iyo muhiimadii ugu weyneyd ee ahayd qabashada magaalada Ceerigaabo iyo deegaano badan, halkaasi oo xilligan ay gaareen ciidamada maamulka Khaatumo. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in dadka deegaanka ah ee magaalada Ceerigaabo ay bilaabeen Diyaargarowga soo dhoweynta ciidamada maamulka Khaatumo ee xilligan ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo gebi ahaanba xilligan ay ciidamada ku sugan yihiin, sidoo kalena ay saldhigyo halkaasi ka samaysanayaan iyo fariisimo hor leh, kadib markii ciidamada kale ee maamulka Khaatumo ay dhowr jiha uga soo kala dhaqaaqeen. Ciidamada ayaana isku fidinaya dhanka iyo deegaanada fogfog ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale howlgallada culus ah ee xilligan halkaasi ka soconaya, taasi oo gebi ahaanba xilligan ay qaadayaan tallaabooyin iyo howlgallo muhiim ah oo ka turjumaya sida maamulka Khaatumo uu gebi ahaanba gobolka Sanaag gacanta ugu dhigay, taasi oo muujinaysa in ujeedada iyo hadafka ugu weyn uu yahay sidii waqti kooban gacanta loogu dhigi lahaa guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Qabashada magaalada Ceerigaabo ayaana muhiim u ah maamulka Khaatumo, taasi oo muujinaysa in xilligan ay ciidamada maamulka Khaatumo ay ku guuleysteen howlgalladii iyo istaraatiijiyaddii dagaal ee loo dejiyey sidii gacanta loogu dhigi lahaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee xilligan gacantooda ku haray.